Qadiyadda Somaliland noqoto wax dheeldheel gelaysaa. Cabdiraxmaan Ciro wuu imanaya kursigan, xusbiga Wadani waa imanaya, wuu fuulaya, wuu ku fadhiisanaya. Laakiinse waxaad ogaataa in Laascaanood ay ka dhacayso bahal shaarka la isula baxaa. Dhulbahantii kaa yeeli maayo. Muusaan ka go'ay oo 780 inan oo maanta secretary school u fadhiisan lahaa, u fadhiisan lahaa form 4 timaantirood Muuse dahafirayay ayaa ku gubtay meesha oo Dhulbahanta ku gubay oo Majeerteen jeer uga tallaabsaday. Kaama yeelayo Dhulbahanta intuu intaa aasay waan imanaya oo durbaan baan soo tumanaya. Laakiinse wuxuu kaa yeelayaa Dhulbahante inaad Khaatumo siisaa. Adna kuma dhici kartid, Cabdiraxmaanna kuma dhici karo inuu ku dhawaaqo Khaatumo. Aniga intaanan soo gaarin adaa kursigan ka soo dejinaya, oranay soo dhaaf in adeer. Marka in dagaal meeshan ka dhaco oo shaarka laysula baxo oo weliba reer lagu cambaarayn doono, oo sida maantaba reer loogu shaabadeeyey reer loogu shaabadayn doono, oo ninu soo jiidi doono, oo kursigan xanuun kulul yahay oo qadiyadaha leeyahay, horta ogow. Haddaad siyaasad ku furfuri kartana alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waayo waxa la waraabe ay Soomaalidu mar walba ku halqabsataayoo iyadoo mahmahayso wuxuu yidhi haddii hooyaday dhimatana alxamdulilaahi buu yidhi, cadkeedaan cuna, hadday noolaatana rabbilcaalamiin oo caanaheedaan jiqay. Dee haddaad dagaal ridona ani Habar Jeclaa baan ahayo, haddii dagaal dhacona waa ii dan. Horta Garxajis baan ayaa kursiga ku fadhiya. Garxajis iyo Hartina dib isugu noqon maayaan. Gacanta Habar Jeclaan doonayana Garxajis soo galo beryahanba xaggaasu ii dhaafayo, horena waan kugu sheega niyow, mana ogolin inuu Garxajis Harti ii dhaafo. Jiritaankaygu aniga waa jiritaanka Garxajis ayaanu ku jirahay inaanu ii dhaafin Harti ayaa Habar Jecla ku jiraysaa. Haddii Garxajis aan ka waayo meesha ma jirayo. Marka waxaan kuu sheegayaa in adeer dagaalkana wuu dhacayaa, bahlaysu qaawiyaa dhacaya, kursiganaana leh ninka Dhulbahantana hadduu inala joogo ku odhan maayo Khaatuman baabiinaya Muuse Bixiye Maxamed Kahin baan ka go'ay oo waxaan u imanayaa Xirsi iyo ninka la yidhaaho Cabdiraxmaan Ciro. Ee bahashu waa qadiyad ka go'day Somaliland, yaanay jirin oo meeshan joogin.
Soo gaabi.
Ku socodana hadalka in adeer beena laysu sheegi maayo, dagaalkan waad dhadhaminaysaa hadhow.
Ha. Waxaa siinaynaa ninkaa golo la yidhaahdo.
War way salaam.
Waa ninku anigu ku halqabsaday dee hadalka faan waxa siduu socdayn adeer.
Way idin salaamay horta.
Caaqil, ninkaa golo waxaa rabay hal miro, laba miro yar sug ee inta boontiyadaada ka sii qorabo.
Ma horta caaqilkaygaa salaamayaa horta. Adiga ninka la yidhaahdo Maxamed Faarax caaqil buu ii yahay, moogtahay. Horta waa salaamaya, waa macrifa qadiima, waa dadkii ayaan aana qiimay. Intiina kale laakiin magaca Basbaasna waa arkaa yarkaa dhallinyarada inuu cod inuu weyna yahayna waa laga yaabaa. Marka isagana waa dhagaha ka aqaanaa markuu hadlayo, dhagaha iyo magaciisa, laakiin aqoon kale ugali. Intiina kalena maantaydu waa isbaranaya. Nimayo horta waa idin salaamay, si xaragana baan idiin salaamay. Dhowr wax baad dee isdhex dhigteen oo moogtahay mid waliba tobi gooni oo markiisa in laga dooda ay ahayd. Marka anigu wixii kama wada jawaabi karo, waaba ku konfiyuusaya. Midda haddaan maqlo anigu waaba iska tagaaba. Anuu cay haddaan maqlo iyo dhaar iyo faan haddaan arkana waaba iska tagaaba. Laakiin haddaan arko niman jantalmaaniin oo wax isla qaadaa dhigayo, waa isla eegaya, waa la sheekaystaa. Magaalada Ceergaabo la yidhaahdo waxaan u maleynayaa inuu warkiinu baan idinku soo gaadhay. Ceergaaba Somalilandba kama tirsana, xilligii Ingiriiskii baanay ka tirsanay oo sharci gooniya lahayd. Okay, deegaankeeda ka duwan deegaamada kale. Wax afar meelood la yidhaahda baa lagaga dhaqmaa. Waa meel aada u cajiiba, waa meesha ummaddu ka soo bilaabatay. Dadka deegaankaa degeni way ka duwan yihiin ummadda kale, si luqad gooniya iyo si kala qaab nololeeda ay ku wada nool yihiin bay leeyihiin. Okay, haddeer waxbaa ka socsocda, laakiin mid qorshaha nooguma jirto. Anugu weliba reerka dega baan ahay moogtay, exactly familiga district Ceergaaba baahi, laakiin nimanka ay bahda isku raacaan baan ahay, bahda isku raacaan baan ahay. Qorshaha nooguma jirto Ceergaaba inaanu xabad ka ridno. Qorshahana nooguma jirto inaanu horta Isaaq dambe xabad ku ridno difaac ka badan. Horta labadaa kala ogaada.
Adigu in adeero ma nin dhul bahantaa baataan su'aal ku weydiiya
Maria Mustafa yaa tuuraya niyo qofkay tuuraya waayo.
Yaa in adeer.
War ka daaya caqligaas. Ha inaadan dhulbaantaanahay.
In adeer ma nin dhul bahantaa baataa su'aal ku weydiiye.
Ha adeer dhulbaantaanahay, dhulbaantaanahay inaadan.
Inaadeer haddaba qadiyad Somaliland baan kaga hadlaynaa halkane. Qadiyadda Somaliland adigu miyaad
Dhulbaanta ka hadlayseen, dhulbaanta ka hadlayseen, aan wixii aan ka odhanayaa ka idhaahdo.
Waar waa saxa, ku soco, ku soco, ku banaanta inaad ka hadashee.
Inta kale nabadda macrifaha baynu nahay.
Waar waa degtaani oo meesha cerigaa laga hadlay waa degtaa, ku soco inaad.
Waa degaa moogta distriga dadkanaad sheeganaysid baa baahay suina waxa hadalka xaq baa u leh. Markay arrintu Kulmiye iyo Wadani iyo reesha saaq dhexdeeda tahay inaad haysataan baana idinla xordi karin, laakiin marar kaloo kale waan ka hadli karaa dooda, waxbaan ku leeyahay.
Sax sax, ku soco.
Wadamada meesha Ceergaaba la yidhaahda, annaga qorshaha nooguma jirto inaanu dagaal ka rigto. Mid kalena waa idiin sheegayaaye, dadku waysxan og yahay. Habar Yoonis nimanka la yidhaahdo iyo Garxajis nimanka la yidhaahdo, nabaraanu leenahay inuu ku dhaco maba rabnaba, inaanu ka gardaraanana maba rabnaba. Waana abaalay hore u dhigteen. Maalmihii yaabka lahaa ee daraa reerka keliya noo naxay bay ahaayeen. Askari deegaankiisa iyo askartiisa dee dowladiisa u shaqeynaya cidina ma xisaabiso. Ciidanka Dhulbaataa ku jiray, Gudabirsay baa ku jiray, Ciisaa ku jiray, laakiin qabiile intay shirtay yidhi war nimankaas sida ka daaya. Horta Garxajis baa jiray. Horta abaalkaasaanu u haynaayo, haddii xitaa wax naga kharibmaan Habar Yoonis iyo Ciidagale shir baanu ugu yeeraynaa, waxaa odhanaynaa wareedha meenu waala dhaxgee wax ka qaldan yihin. Horta taa ogaada, si aanan Isaaqa kale u tixgelin baanu u tixgelinayna. Haddeer anigaygaa sheekaynaya ciro meelaan codu mariyaanan hayne oo dee nin dowladdii ka baxay baan ahay, xoogaagaan hayo kiish ma ugu sii gurtaayoo boosta ma u dhigtaaba ay qabata.
Salaamullah, salaamullah.
Taasi waa jacaylkayga moogtahay, taasi waa jacaylkayga. Qolo waliba waxbay jeceshahay moogtahay, qolo waliba waxbay iska jeceshahay, waa jacaylkayga moogtahay. Jacaylkaa markaa ka gudbo, qofkuna waxa waa jeclaan karaa, cid gooniyo xeer waa la yeelan karaa, abaal waa ku yeelan karaa, bishuruud inaadan cid kale dembi ka gelin. Masala jacaylka aanu Habar Yoon isu haynaa ma aha inaanu Habar Jecla ku xumayno. Markaa moogtay dee moogtay karayn baad gashay moogtahay, laakiin anugu Habar Jecla waay. Walaalaha baad kala jeceshahay, walaalaha hooyada iyo aabaha dhaleen baad kala jeceshahay, adeeradaa baad kala jeceshahay, oo mid baa moogtay si fiican u fikeraya, mid baa marka wax dhacaan dulqaata, mid baa marka wax dhacaan sabir ka qaata. Dadku moogtay weligeed ifka waa la wada joogay, waana lasii wada joogaya. Horta taasi waa ogaada. Hadday Ceergaabo wax ka dhacaan, district Ceergaaba dadku ma yaqaaneen, waxay qoran tahay Dhulbahanta iyo Muuse Ismaaciil bay qoran tahay. Dhulbahantada kalena maaha, waa Naalaye Axmed Raas la yidhaahdo. Gobolku waa la wada dega, laakiin district Ceergaaba waxay qoran tahay Naalaye Axmed iyo Muuse Ismaaciil bay qoran tahay. Labadaa reerna sida bisaduhu isu dhalaan bay isu dhaleen. Bisaduhu markay degaan male, midba mid bay kasii dhashaa, midba mid bay kasii dhashaa, midba mid bay kasii dhashaa. Mogtay jiiris kaloo meel kale ka yimaada male, ways abi iyo awow iyo awow iyo awow. Hadda aniga ayeeyey weyne Maxamed Cabdulla Xaamid maceesla nuuryadaalayayadaa dhashay. Qof hadda Cabdulla Xaamid haddaan arka fadhi kuma salaamo, waayo siinuu rixin baa meesha taalla. Okay, waxaan kaga gudbayaa ifkii baynu joognaa, wax waa dhacayaan oo siyaasada waa imanayaan oo khaladaada waa dhacayaan oo colaada waa dhacayaan, laakiin waxaa noo qorshaysan wax guurti la yidhaahdaa inaanu kagala dhaqano. Waxaa noo qorshaysan magaalada annagu dhinacayagaan tegaynaa, dhinacayagaanu waxayagii ka samaysanaynaa, dhinacayagaa dhinacaa kalena waxaan rarkaan badahayn uma hayno. Ma garan hadday Habar Jeclo tahay iyo hadday Habar Yoonis tahay iyo hadday Arab ku nool tahay iyo hadday Habar Awal ku nooshahay. Waayo annaga sidayada waxaaba noo qorshaysan inaanu dhisano, horumaroo noolaano iyo inaanu colaad iyo dagaal wadnaa iskuma heli karna baa layihi. Waxaa inoo qorshaysan baa layihi horta difaac ka badan oo dagaala maba samayn karna baa layihi. Waxaan noo jahaysanahay annagu dhismo, waxbarasho, xoolo dhaqasho, nabadgelyo, xitaa nabarka hore iyo nabarka labaad iyo ka saddexaadba inaynu ku dulqaadano. Sidaa ogaada.
Soo gaabi, soo gaabi.
Halkaa ku yaro noqo galoolo, waa bulukaadiya.
Galoolow, halkaa ku yaro noqo, ma waxaad leedahay sida Gaalkacyaanu ka dhignaa meesha?
Ha, inaad waa noo qorshaysan tahay dee, haa, moogtahay aniga ima xukumaysid inaadeen.
Waa qorshe idin yaalla.
Ha, waa qorshaha wixii Ilaahay qadaraa waa meeshooda, Ilaahay suu ka dhiga. Anigu moogtahay xukunka Ilaahay ma xukuma, moogtahay. Laakiin dhinaca iyagii baa tegey, dhinacaa kale ee Habar Yooni subaxii inaan ku jarmaado iyo weliba Habar Jeclo subaxii inaan ku jarmaado idhaa waryaana macawa baride war xalay.
Galoolow, su'aal yarun baan ku weydiinayaa.
Adiga basbaasoo hal ceeb baad leedahay abti aan kugu arkay, moogtahay, raallina ahawo.
Magaalada Basbaas maahe, basbaas waa kaa haftahay Habar Jecle, anuu nin oday baan.
Kaa basbaaska waxaa ku badan, moogtahay, dhaarta iyo faankaa ku badan, dhaarta iyo faankaa ku badan.
Dhaarta beentaayo waan arkay.
Been ku dari maayo, maagi maayo, dhaartaa ku badan iyo waxbaan samaynayaa iyo sidaa iyo baa ku badan.
Galoolow, Galoolow, hadalkaada in badan watay soo afmeer, inaad soo afmeer.
Haa abti, waa soo kufinayaa moogta, kulley haddaad Habar Jeclo tahay abti baa ku haya, waa soo kufinayaa.
Garxajis baana, Garxajis baana soo dhawow oo in adeero soo afmeer.
Haa abti, waxaa ku soo afbeeraya war dadka waxaa dalka waxaa noolaanaya dadkiisu markuu nool yahay baa noolaanaya. Colaadani inooguma jirto Somaliland nimaynu anagu ma lihin, laakiin qoys Ilaahay wada nooleeyey baynu wada nahay, moogtahay. Annaga dib noo xukumi maysaan. Hadalladaanu idinka kari laanay waxaa ka mid ah dalku waa Somaliland ee sidaas haddaad yeesh war waxaa naga daaya nimayo waxaas, moogtahay, waxaas dadkay sii fogeeyaan, moogtahay. Inaga dhaafo hadalka kiisa wanaagsan baa.
Galool, intaanad ka bixin su'aashaan ku weydiina dee.
Haye.
Hadalka waad ku celcelisay oo waxaad tii magaalada waan wada degannahay anaga nimankaa muxuu ahay Habar Yoonis, weliba Muse Ismaaciil. Habar Jeclayaga daaqadaad ka saartay oo waxa weeyaan 40 reer baa ka degan sida igu maqaalaa.
Way degan yihiin, way degan yihiin.
Dhegeys, dhegeys hortaan dhameeye.
Baanu qoranahay.
Idinka iyo nimankan Muuse Ismaaciil ee Garxajis kiinee ku badan magaalada gudaheeda? Anugu gobol ka hadli maayo, magaalada degmada Ceerigaabaan ka hadlaya.
Waxaa laga yaabaa inay iyagu nagaga badan yihiin. Eeg, ma xaqirayo, ma garatay? Waxaa laga yaabaa inay iyagu nagaga badan yihiin. Dee Gaalkacyaba waa moogtay madaxda iyo
Eeg, waxyaabaha runta ka baxsan baa qofka markuu runta diidayaa buu yidhaahaa waxaa laga yaabaa, moogta.
Waar waad qaadan doontaa Galoolow, muu kaasoo dhammaaday hadalku?
Nin baa su'aali weydiiyey, dhex geliyey, waa ku dulqaadanaya su'aashiisa. Waryaada Muuse Ismaaciil hadday nagaga bataan annagu cuqdad kama qabno, laakiin wixii aanu leenahay baanu annagu rabnaa, garna waa u leenahay.
Okay, su'aal baan ku weydiinayaa haddaba intaa la socoto unoo hadalkan uun ka baxnaa, nimankaa kale siinanaa.
Haye.
Su'aasha la socotaa waxa weeyaan, kolley maamul baa dhisateen, maamulkaa dhisateenna waxaa ku salaynaysaan mabda'a dimuqraadiga ah. Dimuqraasiguna wuxuu sheegayaa majority leader, majority-ga ayaa hogaamiya mar walba cidda minority-ga ku ah meesha markaa la hogaaminayo. Ceerigaaba haddii lagaaga badan yahay oo ay kaaga badan yihiin nimankaa Garxajis, Isaaqa kaleba ka kaalayo, soo ma noqonaysid minority oo ma noqonaysa in lagu hogaamiyo adiga?
Ma ii kaadi. Maxaa magaalada Gaalkacyo magaalada
Haya maya un. Haya maya. Dimuqraasi Gaalkacyo, anigu Gaalkacyo waa Habar Gidir iyo Majeerteen baa wada degan, iyagaa waxaan kala saxeexday.
Horta ha ka xanaaqin, Jawaab baan u doonayahay.
Okay.
Magaalada Gaalkacyo in leeyahay hal xaafad bay Sacad ka degaan, afarta xaafadoodee kale waxaa degaan Daaroodkaa dega. Waxay ku aamuseen oo ku samaadeen oo ku aqbaleen xaafadoodaasi inaanay la maamul noqon maamulkan Daaroodka ee Puntland iyo waxaa la yidhaahdo. Yaqiintii bay gaadheen nimanka Mudug degani, war xaafadaani Galmudugteeday ka tirsan tahay bay yidhaahdeen. Nimayow, aniga hadday 10 guri tahay iyo hadday 10 habroodoo badiyo waaweyn tahay, aniga Isaaqa xukumi maayo.
Waa warcad.
Haa.
Inaad waa warcade halkaa dhiiranow basbaas baad siinaysaa kolley aan ku yaro dhex darow.
Maya, anaa idinka soo horreeyey.
Ha, ninka ka soo horreeyey dhamacow soo dhawow.
Haye, Haye.
In adeer laba mir qaado kol haddaad dhowr jeer ka soo baxbaxday waa ninka Ceergaaba lagu qaado, ninkaa dhamaca qaatow kaadi.
Raganima inaadeer Ceerigaaba adaa hadal kale.
Waryaa, duhur baan tukanayaa, waa idinka tegayaa, waa salaamadii.
Intaa igu sharfa odayga tukanaya isleeya ka dabageeye.
Maya, deebaanka inaga daa dhabacow, dhabacow horta baagista iyo hadalka xun iyo inaga daaya.
War horta waa kaftan, waa kaftan Galoolow nin odaya baa
Inaadeer waxaad tiri anu ma ogolinaysaa xukumaan oo 10 midh Ceerigaaba ku jooge,
basbaas yara kaadi anaga dhexgal la sug,
Basbaas ma basbaas waan ku siinayaa
laakiinse waxaa suurtagelayn.
anaga dhexgal la sug basbaasow.
kaadi, dhamacow ku soco.
Waxaan qabaa maxay ahayd dhiiran aad baad mahadsantay. Waxaan qabaa maxay ahayd aragtida Galool yidhi waxa ka soo ifbaxaysa uun in ay tahay maxay ahayd annaga Isaaqna xukumi maayo.
Commentigana waxa lagu soo qorayaa niman odayaali ku soo qorayaan annaga Muuse Bixina xukumi maayo. Dhinac baynu isugu laga duwananaa, annaga lafteedu Muuse Bixinuna xukuumad diyaaruma nihin. Bal hadda eega meeshan aynu samaynay ee maxay tahay Somaliland la yidhaahdana, ama Isaaq ha xukumo ama Daarood ha xukumo oo Harta ha xukume, horta waxa weeyaan maamul bay ahayd, maamulkiina ninkaas naga xumeeyey. Magaalada la yidhaahdo Ceerigaaba haddaba ayaynu soo degaya. Ceerigaaba waxa weeyaan magaaladu cidda ay ku magacaabantahay unbay raacaysaa. Xaqada markaan idiin sheego, haddii aad leediin waxbaanu siyaasadaynaa, si kale aan wax u dhigaynaa, waa ogolayoo de waxa weeyaan waynu ka heshiino, waa laga wada hadli doonaa.
Waxba siyaasadayn mayno, waynu ka wada hadlaynaa.
Sug horta Galoolow, sug horta, sug laakiin
Waa kaa dhacayaan duurkii bay ka tagtay, shabeecadii duurkay ka tagtay.
U kaadi.
Galoolow, gal inaadeen. Laakiin haddii aad leedahay maxay ahayd toy magaalada Ceerigaabo minority baan ku ahay, maxay ahayd toy cidda joogtaanay xukumi mayso ama cidda joogtaa rightkooda heli mayso iyo xuquuqdooda heli mayso, taa macnaheedu waxay noqonaysaa annaguna wax weeyaan magaaladii baanu kaaga badannahay, adaa ka guuri doona. Macnaheeduna waxa weeyaan iskeensi iyo af Carabiya in badan baa maxay ahayd toy bahasha yar kala xadaysa nin adeerayaan oo lahaydeen qolada Isaaq waxa weeyaan Garxajis, annagu caynkanoo Garxajis uma ayno colaad. Laakiin iminka markii aad xoog is yar taawiseen waan arkaayo waa soo bilaabaysaan. De waxa weeyaan Garxajis iyo Dhulbahante waynu siinna, waa caadiya, soo diyaar garooba. Annaguna hubkaygaanu soo qaadanna, idinkuna soo qaata. Keena roon baana Ceerigaabo hadhaya. Hadalkuba waa intaa gam.
War hadalka anigaa lahaa.
Aad baa idin salaamaya, ku socda.
War hadalka anaa lahaayoo lalayga boobay mar horena.
Caaqil waa laga caaqil waa laga.
Yar duqaada horta. Bismillaahi raxmaan raxiim. Arrinkii de baalkii baa meel xun ka tuuray inaad arkay dhamaco aada saaxiib nahay oo. Horta ninkii degay in baan horta ku hambalyayna waxaan leenahay nimanka Dhulbahante marka Garxajis aad la hadlaysan amba Habar Yoonis ilmaada riyaa maanta naga yareeya, dad baa ku xanuunsanaya hadalkaas. Colaado badan bay ka qabaan, waxaa dad baa waxaan ku dhakhtarka loo dhigaya. Marka waxaan leenahay tacaadiga markaa nagula hadlaysaan wuu xoogaa ammaana naga yara reeba. Taa intaasaan kaftankaa ninkii ka daba tegayaa. Inaad arkay bisbaas wadda hadalkii intuu dhow yahay baa wax la dhahaayo, mar hadduu laakiin kaa raago wax badan baad ilaaweysaa. Inaadeer basbaas waxaan kusoo gaabinayaa war reerka iyaga waxaad tii gacantaanu idin gelinaynaa meel aanu gubnay oo karaya dheri karayana dee wuxuu ku qarxaawo uu gubaa dadkaa ka fadhiya. Marka dab baan idin karinayoo aanu idin gelinaynaa baad tidhahdeen ayaad igu tiyaa tidhi. Weliba dagaalkaa Dhulbahantana aad baan idinku ciil qabnay inaad na gelisaan, inaanu Garxajis gelino ayaad ku celcelis. Waa run, waa karkariseen, laakiin wax kastoo horena waa usoo karkariseen waan hagaajin, tanna waa karkariseen markii ugu horreysay maaha oo wixii curada baa lala yaaba, ugubkaa lala yaaba hadduu wuxuba curad yahay oo hore laydinka arkay. Waddadaas dee ninkii garanaya kuma ambada baa la yidhi. Marka inaad taa hore ee aad soo samayseenna waa naga hagaajinay 94-ka hadday tahay, tii ka horreysay hadday tahay, tanna waa iyadii oo kale un. Markaa tana waan hagaajinaynaa, taana intaas inaad arkaa odhanayaayoo dhib weyn oo nagu leedahay ma nagumaaha. Laakiin waxaaba laga yaabaaba dee inaad na sooba gaadhsiin weydaanoo aa idinku wada cuntaanba ayaaba laga yaabaa. Ilaahayna waxaanu leenahay maanta halkaad maraysideed basbaaso waad markhaatiga inaad arkata aad tii waanu karinay oo waanu gubnay oo waanu kilankilaynay oo sidaasay u karaysa meel walba sidaasaynu dab ku dhejinay oo hoosta uga shidnay aad tidhi waan aragnaa, waa run. Annaguna waxaan leenahay taa bahashaa karayseen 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 saa u qarxaysa ilaahu gacanteeda ha soo gelinay nimanka yar reeraha soo kariyey ay ku gubtaan iyagu cunaan eedaba ha raacde. Markaa taasi waa taa waar Ceeri Gaabo ba iyadana marka odhan anigo Ceeri Gaabo u malayn maayo in adeer sida la sheegayo dee dadka TikTok aynu iska waa iska dee, laakiin dee reeraha wax dhaqan baa u taliya, dhaqankuna danta siyaasiga ee ta dhaqanku waa kala duwanta. Siyaasigu waa laga yaabaa inuu dee markuu xukun qabto waxoogaa ciidana isku urursado, uu waxoogaa tuuta arka sidii Muuse afartii kaare ee kharaabka ahaa ee daamirka la marmariyey intuu saag taagay waa kaa boqorkii dagaalka dee meeshaa ka shubay. Waa laga yaabaa waxa la ururiyey ee markii maryo iyo tuuta iyo waxoogaa gaadhi yaroo lasoo iibso la buufuufiyo oo waxaa la arko, waa laga yaabaa inaad saahidina qoorta sidaa tidhaahdi.
Laakiin dhaqanku taa kuma lib qaataane. Uu nabadda siiyo dadku maxay ku nool yihiin iyo maxaa ka dagaalka muxuu naga soo gelay iyo haddii lagu kala yaaco maxaa dhibaatadaasa laga taliya. Marka taana dhaqan xaggaasina rag taliyeynu ku ogni, Ceerigaabo rag taliyeynu ku ogni. Waa runtiisa xitaa dagaalka 94-kii ka dhacay ee Isaaqu cunay iyo tii Siyaad Barreen kula dagaalan Ceerigaabo may saamayn, iminkana saameyn mayso. Saaxiibkay waxa uu sheegay waa runtiisa, gacanta inankan iyo tamuusaba way ku jiraan meesha iyo horgalayaal la shaqaysta oo cid walba leh, Dhulbaanta leh, Garxajis leh, balaaye leh, way joogaan. Laakiin nin baa joogaanu ku ognahay halkaa Hartina dhalay, Garxajisna muddo dheerna Ceerigaabo kasoo talinayo, ku koray oo ku dhalay oo ku gaboobay oo ku dagaadhay ayaa jooga adeer, kaasaan kaga gamayna. Dee fartuu joojin kari waayena isagaa buunka tuuri doona, odhan doona hala iska celiya meesha, waa xerawinis bay noqotay. Marka taas waa inta hadalka waxaan kaga baxaya. Waa dhamaco inaad arya inaan ruux horta ilaa ay furka xidhi kari weyno. Marka dee furka la xidhi kari waayo, daniba wuxuu yidhi daniba marka waa kaa qaadine demba qoriga weynu qaadane.
Suldaan Maxamed, Suldaan Maxamed, adaa watee wuxuunba igu yidhi mataqaanaa qoladan Dhulbahantay iyo Muuse waa isku caqli baa wax igu yidhaahdeen moogta. Iyaguna markii xoog Muusa loo taagi waayo waad aragtay wixii ka raacay. Anigu dadka ma xaqiro, bal hadda eegin adeer, laakiin iyaguna markay iminka isyar tabiyeen xoog way ka badbadanayaan oo way soo socdaan. Qolo kalena dhooshay ka qoslaysaa, xiirantiina dhooshay ka qoslaysaa, waa taa kuwiinba soo qoslaysa iminka hadda ma ifaantay iyo xaggii maxay tahay galbeedkuba. War ilmaada reer waxa weeyaan iyo isku rogmane shaydaanka iska naara.
Haa, waa balniyow Ceergaabay, soo dhow Ceergaabow.
War waa idin
Markaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa bacdu salaan. Anigu odayna waanahay oo sida dhallinyarada u hadli maayo, deegaankana waanahay.
Qolo maanatay?
Anugu nin Dhulbahantaa baanahay.
Ku soco.
Deegaankana waanahay, dadkana waan kala aqaan oo halkaasaan ka soo jeedaa. Horta dhibi ma jirto. Hadalka xunina haddii nin wax xumeey, nin si xun u hadlo oo ninay isxigaan uu si fiican u hadlo, ninka sida fiican u hadlay tiisaa la tixgeliyaa. Taasina waa intaa. Ta kale, Ceerigaabo dadka ka hadla intooda badan dad arkay ama yaqaanba dabeecaddeeda xitaa horta inta badan ma aha. War horta Ceerigaabo waa nabad, taa ogaada. Anigu una malayn maayo in balaayo ka dhiciso, sababtoo ah
Waayo sootii madaxdaadu lahayd badhaxay baanu bixinaynaa, magacaasaanu la baxaynaa, calan baanu ka taagaynaa, calanka Somaliland ka taaganya.
Adigu nin Habar Jeclaayo xiirana baa tee, aamusin adeer, annagaa is hayna iminke naga dhex bax.
Bootiyada gunto anaa kusoo hordhigaya, waar ku socay Ceergaabay.
Hadalka qofku markuu dhammaysto jawaab. Anuu Ceerigaabo hadda sabab dagaal uga dhacayo garan maayo, sababtoo ah dee Ceerigaabo waa magaalo nabadgelye ah. Dhulbahantana anigu damac ah ree nin baanu dhulkiisa qabsanaynaa kuma aqaano. Niman baanu wada degnaa, nimankaa ehel baan nahay, deris baan nahay. Meeshan siyaasad sideedaba Ceerigaabo laguma wada joogo. Nabadayntii Ceerigaabo wax siyaasada oo ama Somalilaana ama Puntlandna ama Soomaaliya ah ama Etoobiya ah kuma aysan dhex jirin. Beeraha ku heshiiyey, beeraha lagu wada degan yahay, nabadgelyo iyo barwaaqo halkaasay ka soo waxaysatay. Haddaad xasuusataan ina Cigaal oo Jabuuti.